Marka ma Ilaahay khayr ha ka dhigo, u duceynaa anagana kale.
War maa naga furtaan?
Wuu furan yahay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, seeta? Soo dhawow.
See tihiin?
Fiicantaha.
Waxaan ku iri alla Meesheenu kala dheeraa inaad
Soo dhawow. Gurigaagu waa mininka, mininkaaga waa fariis abaa.
Mininka reer Xamarka yiraahdo mininka.
Mininka mininkaaga waa.
Maasha Allah, annaguna guriga gurigaaga weeyaan u naqaanaa.
May xasmartiyeen.
Mar hadday xaruntoodii tahay, afkaas waa iska wataa.
Waa sax weeyaan. Hal meel Nimco Ilaahayna abti.
See lagu ah.
Barasho wanaagsan. Anigu Sagal baa lay dhahaa. Warbixintaydana inay idinka soo horreysay baan filayaa. Adigu magacahayna abti?
Axmed Yare.
Axmed Yare, maasha Allah.
Haa, waa iska yaryahay xaajigu, ma duqoobo mogta iska Still waa noo yaryahay.
Maya. Waa sax weeyaan.
Iguma yaray xaajiyada un itirada afkii ii gelisay Axmed Yare say ii lahayd.
Maya, Axmed Yaradaa ku wade ina abti adiguna.
Anigana aniga dee waa bas barano Yurub, magacaygu waa iska Yurube.
Adigu Maasha Allah, may dhegtaasaan ka maqlaa. Xabsana meeday?
Xabs wallaahi hada hoose u degtay.
Maasha Allah. Dee warbixintaydu way idinka soo horreysay. Waxa weeyaan waxaa idinkula socdana waad ogtihiin. Dee waxaa insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkii isfahma in Ilaahay naga dhigo. Waxa weeyaan dadku markay dad isku darsan rabaan.
Laakiin dee Waxaa ma aha in la isku daro, waxaa ka qurux horta inay xogaa sheekaystaan sama ka qurux.
Maya, waan siinaynaa timekaas, waan siinaynaa, wayna wada sheekaysanayaan. Gabadhayduna waa gabar waxa weeyaan maxjabada.
Gabadhaada waa la amaanay, laakiin maanta kasoo horreysay.
18 nin baa soo doonata. Waxaan ku yidhi waan uga dhaarta. Calafka dee wiilkiinaan ku yeelan doonaan umalayn saansaantaan arko. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo, barasho horteeda hayna cina waa la yiri. Axmed Yarow walaale, anugu wixii soo dhameeyey dee waxaan idiin wadaba inaad gabadhi si sharaf leh nooga guddoontaan, noo imaataan. Waxa weeyaan dee sidii Soomaali lagu yaqiino waa kaa.
Waa diyaar, me diyaar insha Allah.
Waxaa la yeelaya.
Ilaahayna waa asturo.
Sagaley, waxaa la yeelaya horta waxaad sheegteen waa khayr.
Sax.
Sagaley.
Haa walaal.
Horta khayr baad sheegteen.
Waa sax.
Wax ka fiican oo reer in la dhiso oo awlaadda la jaheeyo oo mustaqbalkooda iyo xafidaadooda laga fakero, wax ka fiican male.
Waan garta.
Tala xaawalay intaan arkaayo horta waaba tii iila fiicnay.
Maasha Allah.
Ma garat? Waxa weeye
Inaa abti tala xaawalay markaad leedahan kula kaftame, annagu xaawalay haddaan nahay waa layska keen duraa, laakiin adduunkan oo dhan wuxuu ku dhisan yahay oo maamulka wada. Adigu nin maadan ahaateen maanta haddaysan boqorada ku ag fadhideen.
Maya, maya, laydinma duri karo. Laydinma duri karo. Dhabarta lagu dhaqdhaqaaqahay waa adinka.
Waa sax Ha ha Waa sax.
Qof wanaagsan xaawaley baa wanaagsan. Dhinacaas qofkii ka liita baa weligii liidan doona. Tala fiican baa keentay. Dad waaye aragana waa tiin reera soo dhaqay.
Waa sax.
Hadda carruurta hadday isa soo arkoodeen gaar bay ahaan lahayd, laakiin haddii laysu arkay, bal ayaguna waqti hordhaco ay arkeen, ay isku arkaan, ha la siiyo.
Waan gartay.
Adinkuna waxaad isu diyaarisaa hadhow inaad wax waayo aragnimadeena reerka ah ku dhaqdaan.
Aan ku dhaqno.
Soomaalida waxay tirahdaa habar buulkay dhisto ayadaa dumisa, taasu inay dhacdo lama rabo.
Waa sax.
In odayahan ahay bulshada macna ku dhex leh, gabadhaas aabbaanu ahay, ma garanaysaa? Wiilka sidoo kale.
Waa sax.
Wiilku inuu guur ka halaabo oo iga niyadjabo ma rabo.
Waa sax.
Gabadhaasna inay niyadjabto ma rabo.
Waa sax.
Midda kale, gabadha aabaheed meeyi?
Inaa abti aabaheed haa musaygi gabadha dhalay horta wuu joogaa, waana nin boqora. Ilaahay baa boqore oo waxa weeyaan dadku waxay galaan iyo waxay gudaan yaqaana. Waan idiin ballaminayaa isaguna sidaad sheegtayna ilmaha waa isbaraynaa. Waxa weeyaan dee waxay noqonaysaa meel fiican wax aan wada dhigan doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waayo, warku waxaa la yidhi hadduu maaragtay meeshiisa xubinta fiicneed mar hadduu joogo inuu kaa bato ma Waxa wax khayr aan isu sheegnay.
Waa sax.
Inuu xaajiyadeydana waa xoojinahay, ilmuhuna waa wada ilmaheena.
Sax.
Sida qaanuunkaa, laakiin reerka wax guursanayaa wax doona.
Waa run.
Hadda kulankeenaan hordhac buu ahaa.
May waa barasho.
Ma garanaysaa? Isbarashu ahaa, hordhac buu ahaa.
Waa sax.
Ma garanaysaa? Markaad wax fariisisaan, adugu ha noo dambeeyo. Markaad wax isla fariisisaan oo carruurta is arkaan oo ay Isfahmaan oo aad ka qayb qaadataan weliba si isu fahmi lahaayeen.
Isfahmaan.
Markaa kadib hawsha annagaa la wareegayna, annagaa markaa soo qaabilayna, soo wajahayna xagga odayaashii iyo magaciisigii gabadhii, sidii annagaa kusoo doonanayna, sidii maaragtay dee maamuuska Soomaalidu gabdha ay u doonato iyo milgaheeda waa taqaanaa.
Waa sax.
Taasaan soo mari doonaa.
Bes ina
Ma garanaysaa? Wax walba qurux bay ku dhammaanayaan.
Dee waanu idin sugaynaa.
Adinkuna iska sii sheekaysto haddee ma ogtahay.
Maya, sheeko dheer inaa idin dhex kala ma rabo, si qurux badan baad u fadhideen, inaa idinka jiirana ma rabo.
Annagu bal waxaad yeelaysaa, annagu ma kala dheragno.
Oo sax.
Maka sideedaba annagaaba iska waqti badanna waa isu helaynaa haddii la nool yahay. Bal adaa hadda soo gudbay dee cabitaan iyo waxaan kuu samaysto midda kale.
Maya, waa ka dhamahay, waa ka dhamahay. Inaa abti taxi baa ii yaala.
Hadda waad sii baxaysaa.
Ha, waan iska sii baxayaa.
Bal waayahay isaga.
Waxa weeyaan xaafad kalena war baan ka rabaayo, waan sii mari rabaa. Marka waxa idinkaga tagay khayran dhammaan.
Anna waxaan kugula dardaarmaya arrinta aad ha looga fiirsado.
Ah. Maya, maya.
Geed orod lagu falo orod baa lagu
Inaa abti wax oroda ma jiro. Gabadhaydu 18 nin baa soo doonatoon u diiday.
Ma jiraan, soo
Waxa weeye hadduu inankiina calaf ku yeeshana, dee adinkaaba ragga buro jooga.
Gabadhanadaaba wax badan nooga sheekaysay, annagu waa qanacsan.
Insha Allah, insha Allah khayr.
Khayr baa idinkaga, jacaylku ha waaro.
Hawaar hawaar.
Haye walaal.
Iyagana sidaan isaga qurux badan baan Insha Allah, Haye walaa, soo dhawow, haye.
Haye ina abti, haye. Nabaday.
Awlaad jacayl dhalay yaa.
Indhahooda laga gartaa.
Wiilkeena insha Allah Ilaahay guul.
Ma Ilaahay wax khayr qaba uga dhigo. Isagana waa
Mas-uuliyaddaadu awalba madax baad ahayd, way sii kordhaysaa.
Sii kordho, dhib ma leh.
Baad noqonaysaa, gabadhaadaa kusii xigtay.
Ha may.
Howlo waa ballaaran.
Ha, markaasaan si fiican u nasanayna markaan reerka iyaga dhisnaba. Haye.
Naa saaxiib.
Ii waran.
Maasha Allah.
Xaaladaada?
Alxamdulilah. Taleefonka saan kuugu garaacay ba arkaysa.
Haa.
Waxaan ku idhi waa faraxsanahay.
Haye.
Dee arrintii aad igala talisayna waan hayaa.
Wallaahi?
Haa. Waxaan ku idhi gabadha nin baa ku dari rabaa.
Maasha Allah. Haye.
Arooskeedi waa soo qaban qaabin. Maanta meeshii waan ka imaaday, hawshii dhan waa fariisiyey.
Allah, ceebtii waa ka baxsatay.
Ceebta waa ka ina adeer ceeb seeya haddee. Reeraheennu xataa weligood lagama arkin ri saqajaana xataa caysaan.
Hadda abaa gabdhaha maanta jira reero kuma tashtaan.
Waa sax.
Ma fiiriyaan.
Dhabarkay kaa jebinayaan.
Dhabarkay kaa jebinayaan.
Waa run.
Ilaahay baa kaa badbaadiyey ceebtii iyo fadeexadii soo banaanka inaa uur ku yeelato darneeda.
Haa, walaala macaanto, laakiin walaala anaa u baqbaqaya mooye, annaga waxa weeye firkeenna shishe, waxa weeye reeraha aan ka soo jeedno weligeen naag uur bilaa sharciga ma yeelan. Oo waxaan ku idhi nin saa uma taaban ee keliya gabadha taleefonkeeda too muchkaan ka shakiyo walaalo oo wadnaha i gooy.
Waa dhalinyarada maanta ee taleefanada iyo baktiga. Ilaah baa ku badbaadiyey.
Haddeeraan ka imaaday inaan wato jalbaabka soo ma jeedid, wixii oo dhan waa soo aslaaxiyey.
Alxamdulilah. Haye.
Marka hoteelkan ku dhigaa walaale?
Hoteelka waxaa ku dhigtaa Hosbot hoteelka.
Hoosbood waa halkee?
Hoteelkan Islii ku yaala, maada arkin Hosbot
Qasa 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 qasna, anagu Islii maba arki karnaba.
Magaalada?
Aniga magaalada layr kale halkaa i gaarsii.
Okay.
Waxaan ku yidhi guryaha dhaadheer Soomaalida waxaan ku necbahay meel markay bartaa saasay sidii kudaafadii ugu daa.
Hoteelka waxaa ku dhigataa marka Uhuru Kenyatta.
Kenyaati.
Bagland ku yaala.
Na Kenyaan badan baa meesha dhooban.
Kenya ma hoteelka suu u shidan yahay. Madaxweynaha leeyahaa. Hotel ka fiican maba jire, madaxda ku dhigtaan.
Imisaa lagu kareeyaa?
Adiga waxaa lagu kareeyaa markay u yar tahay 100,000.
Iskoor baan rabaa inaan jabiyo. Waxaan ku idhi baabuur qafulan baa gabadha lagu keeni rabaa, diyaaradaan dalabnay. Ninka gabadha kursa Waa nin lacag leh, haa.
Miigag. Laandheer.
Dee adiguna buraanburka Ilaahay baaba ku baray.
Waa saas.
Walaali macaantoy, markaad boodaysid inaad jabtid kama baqdinaya?
Kama baqaaye, anaa kuu boodaya ma habeenkaas horta madaxa i furan.
Naa waxaan ku iri gurbaanka ama gacantaada ku hayso ama gacalkaaga ku hayaa la yiri.
Waa saas.
Waxaan ku iri arrintaasaa jirta, timeka uu dhacayana anaa kuu soo sheegay, dee isdiyaari.
Waa diyaar.
Ah, bes qayb
Hadda kooxdii Alaamina diyaaray ku yihiin.
Alaamin soo maaha?
Haa.
Waa diyaarina.
Diyaar waa.
Durbaanada xataa kuwii hore ma raba duuga ahaa, kuwa sanqar miirano dhagti la siiyo.
Weligeed ba Alaamin gurbaan duuga ma qaataan.
Waa sidaa. Waad noo hoosgelisay.
Haa.
Haye walaale, haye, haye macaan badan.
Waa diyaar.
Haye.
Fiiri saaxiibe.
Haye, waran saaxiibe.
Waa kuu fiican, dhegeyso.
Hee.
Maxaa la dhahaayo horta ayaantan, maxaa la dhahaa?
Hooyada ama horta banaanka joogtaa saa ugu baxo maalinta dili rabte.
Hooyadayda. Naa wallahi hooyaday waa iska yar Intay soo fasaxday, ima soo fasaxinine.
Hadda miyaa kusoo fasaxda waxbarashada caadi?
Habri.
Habar.
See tahay?
Fiican.
Hambali, hambali, waa maqla arooskaaga habar.
Ya.
Waa maqla arooskaaga, dhoo cilistaaga intaa iska dhaaftid. Mar waa noqota markaas soo ma ogid? Ya? Inaa mar waa noqoto horta ma og tahay?
Maruu maxaa lahaa?
Maasha Allah. Waa arooskaaga waa maqla de, maxaa la maxaa la?
Haye habar, aad waa mahadsan tahay.
Ya?
Waree qaadeerta maamaan dariska waay, haa haa habar hee.
Dhoocilaha inta iska dhaaftid.
Eh.
Ord guriga mar waa noqota meel istaag xilligaa ma ku fiicno.
Habar, anaga dhoocilo Fiiri, hanoo fiiri, sharafta hanooga dhicin dhoocilo gabdhahan dheh walba.
Haye habar, waa mahadsan tahay. Haye. Haye habar. Waree qaadeer tahay.
Adiga dheerida.
Haye habar. Haye.
Maxaa dhicin noo dhehe
Maxaa aniga ganaha isoo surana isku facba maniine.
Haye habar, aad waa mahadsan tahay. Haye habar, maanta waa insha Allah waa ku soconana. No, maamada keliya oo hooyo Dirto waaye waray qaadeerta adiga waxaad waa noola hadlin dee adiga maxaa ka qaldan?
Hadda cilmi waxay noo dhahay gabdhahan ahan anaga.
Haddii hooyo hoos ka waceeda maamada imtixaan maamada geliyo dariskeena aan nacam waxay sun ma ku dhimad beeqsana siiyey.
Sun ha dhimatay Maxaa waa sida kale hambalyada la sheega, acuudu bilaah.
Abaayo saas ay ku dhaheen hooyo hooyo ninaa kugu darina lagu hadina lagu daraa.
Hambalyada maxaa Abo macaan nina lagu daraa isacaana naani soo carar soo ma ku dhihin.
Abaa maxaa carraad shalay fiiriya khadara ii imaada moogtahay.
Hay.
Abtii xudha wuu dili raba xitaa hooyaa Ah, khadar ma soo noqonayo maleynaya moogi taleefanka xitaa igama qabana because message uu soo qoray wuxuu igu dhahay gurigiina saan dee familigiina saan yihiin ixtiraam malaha familigaaga saan waay anigana ducadeeda inay igu daraan inay go'aansadeen.
Carraad Khadar, soo noqonayo? Anaa waxaa kuu sheegaya wax dhegeyso.
Walaa ciilayahay.
Naa waraa kuu sheegaya waxaa waa isfikrinin ninka lagu daraayo maalinta saas meherka u dhaca u gambicida anaa gaariyaa raacda ku siinaa magaalada hoosaa aadaynaa. Na hooyadaa ay qaban ani hooyadaa adduunka hooyadaa adduunka ay karkarsaa.
Mida kaleeto wallahi been oo maleys maanta maxaa la dhahayo lacagaa ku siinaa lagu dhahay 5000 oo Kenya lagu siinaa.
Adi 5000 wax badan aa moodaa naa aqliga yaa lagaa sirin ninkaas lagu sasabooyahay.
Ninka waxaa lagu lacagaa lagu siinaa dahab lagu siinaa.
Magaalada hoosaa ku wadaahe ninkaan u gambi haddaa raacaysidne adiga waaye.
Hadda baxeena. Ya.
Waa baxeena haddaa raacaysid magaalada hoose ku geynaa mana lagu arka telefoonkana danso anaa il noolaan maxaa kaa maqan adi waxa cunti waxa cabti weynays meelaa shifti ma weynays waxbarashadaada wado.
Abaa hooyada waxaas ma qorto wallahi hooyada.
Hooyadaa ma kusoo raadin karto.
Isoo cusaabo maamadii maa wacdin kaa qabtada ahayd.
Naheed oo gurigaa gal.
Fiir baby insha Allah waa ku soo wacaya hadda waxa la dhahoya waa lagu aroosinaa isdiyaara la dhahoyaa.
Anaa arooskaada muruga ugu haya saaxiibta ku arkaya uunin abaacada.
Ani dhinaa rabin cudeeda
Adduunka calafku wax ka xoog badan ma laha haddaada calaf ku lahayn maaragta ma guursanaysid ninkaas.
Ay baby insha Allah is ilaaliya.
Hadda ku sheega Hay, hay.
Ilaahay hooyaday.
Walaale.
Haa.
See tahay?
Fiican.
Maalintii ugu dambeysay anoo kula hadlaya istaagka iga kacda.
Te maxaan kaaga kici weyne wax aanan aqliga ilmaha yarkaa gelin baad noola timid.
Walaalo horta war baan ku siinayaa. Aniga walaalkay baa tahay. Ilaahay baa aniga adiga dhiig iskugu keen daray oo waxaa weeyaan inaan god galna mooye si kale ku kala harimayno.
Kow.
Ma maqlaysaa?
Hay.
Waxaan kaa rabaa buuga horta gabadhii siiyey reerka. Anigu xiliyaha intaa ila eeg waxa weeye markaan waayey inaad isoo garab istaagtid oo aabbaheed jilicsan yahay go'aan baa saa hoosta uga saxiixda.
Gabadha? Oo adaa bixiyey gabadhii?
Anaa bixiyey. Walaala igu qaado, walaala igu qaado.
Naa garka hay xuubsanay, ii kaadi.
Walaala igu qaado hadda day maya igu qaado waxa weeyaan.
Ii kaadi may ma isdhegaysano aan isfahanno.
Ay.
Gabadha ma aabaheed baa bixiyey mise adaa bixiyey?
Aabaheed muxuu yahay? Aabaheed anaa korin jiray odaygan dhutinaya wax uu yahay male reerkana maamulka ma oga waxa weeye maamulka iyo wax walba inay isaaran yihiin waad ogtahay markaa hoos kuugu dhigo.
Haye haye hadda maxaad rabtaa gabadhi bixisay maxaad iga rabtaa aniga?
Lacag baan ku hayaa yartaan ku hayaa waxaan ku iraaday far iyo food waa lagu sharfayaa may maqlaysaa?
Haye.
Odaygana ha nagu soo istaajinin.
Yaa i sharfaya?
Dee gabadha reerkaan siinay.
Haye haye.
Marka walaale macaana isdeji gabadha abtiga u tahayna ha ku erey tamin ereygu waa xun yahay qofku markuu guursanayo.
Gabadha ma ku qanacsan tahay ninka lagu daray iyo waxa la hawsha?
Sandulle sanka saa uga tolayaa ma ayadaa i dhashay mise anaa dhalay? Waa ku qasbayaa maa tiraadaaye waa karbaashayaa adigu.
Haye waaye maxaa iiga baahan tahay?
Waxaan kaaga baahanaa inaad inanta yartaa inaad abti u tahay iska dhigtidoo waxaan ku iraaday aad buush garaysidoo aad tiraadid hadda wayna maqlaysaa meelahanay ku naban tahay aad tiraadid abti macaane hooyada ducadeeda afarta farqa ku xiro.
Oo aan ka dhaadhiciyo waxaa.
Ka dhaadhicisid haa. Adigana waxaa ku iraaday $10,000 baa keligaa kuu diyaariyey.
Anigu gabadha ma gadanay abti baan u ahay kow.
Ma hadee.
Haddaa adigu gadatay yeelkaa.
Hayaay.
Ee waxaad iga rabta un ii sheeg aniga.
War maya gabadha quruxdeeda soo adigu quruxdaada ma aha.
Qurux aan lagu qanacsanayn qurux ma noqotee ii wad haye.
Adigu gabadha ma waxaa diyaar u ahayd walaale in meelaha inta lagu taataabta gabadhaada iyadoo xaamilo riman oo laga dhuntaad rabta miyaa walaalo?
Maye waayahay hadda waxaan dhahaa ogolow meen aabbaheed aawo aniga horta wixii aabbaheed loogu talagalay maxaa aniga dusha iga saaray?
Dee aabbanaas la'aanaa tahay abtigu soo aabbanaas la'aana ma aha.
Naaskaan iyo markaad waxaas nala aadaan kaa yaabaay haye keen lacagta haye keen.
Lacag baan waa ku hayaa akoonkaygii haddaan jeeg kuu saxiixaya gabadhana waxaa rabaa inaad qalbiga ka xatidii maskaxda meesha gee usoo shoobin garay.
Waaba reer wada mooryaan haye.
War mooryaan hana dhihino hana caynin.
Haddaan wadayaa, haye.
Naayaa khatraay.
Maya sagale, Saad wax u wadid baa waxay tahay hawl aan min ma garanaysaa aan soconaynin oo sal iyo haye am.
Waa maqlinay gabadha yartaa nagu dirin ee waxaan ku iraada naa qadro hooyo.
Ha, abti.
Aad soo fadhiiso.
Soo fadhiiso abti soo fadhiiso soo fadhiiso.
Maxay ku sheegaysaa?
May, waxba imay sheegaynin.
Maamadii rufiyaantan hadda Xaafadeena ka bixaysa arkaaye.
Waxbaan ka tashanayna. Haye, ceeb, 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 dadka lama caayo.
Maamaas deriska. War le gurigeena Le 90 keenta habartaas waxaan ka cabsoon doonaa gacan ku dhiiglina noqonaan daraaddeed in dabaq ka tuuro.
Dadka lama caaye. Maya, waxba ha diline.
Hadda hooyo markay u imaado, hooyo way isbedele, ruufiyaana male habartan.
Meel aan ka bilaabo. Abti, waxaan ku idhi saaka maasha Allah waa soo ya soo labisatay. Fiiri abti, waxaa weeye waxaan ku leeyahay.
Gabdhaha asxaabna rabana aadaabtiyo.
May, maanta meel aad u socotid bataatanba male. Aniga adigii abtigaaba isku qoran. Magaaladan aadaynaa maanta, soo maaragti inaan labistay? Aniga adaa israacayna, magaaladan aadaynaa, wax walbo aad jeceshahay.
Laakiin ninka lagu sheegaa oo hooyadiis waa kusii prank amahan, hooyo been ugu sheegaysa.
Ah, prank weeye, ha ha, prank. La ilaaha.
Hooyo waa ogaa nin waxaas u sheegay maalin waa ka hadal moogta xataa aabo waxaa ku dhahay aabo qofka bilaadka xorriyadda ma laga qaado. Soomaalidan waxay sameeyaan qofka jooskiisa ma loo fiiriyo, nin is rabin ala naagta la siinaa, hadhowda furiin iyo balaa ka imaanaya.
Adigana Choice qof loo fiirin kara ma tihid abti. Markaan runta kuu sheego, muxuu ahaa ninkii gaabnaayo daraad guriga aad soo gelisay?
Abti, wiilkaas iskuulka saldhiganin maku dhihino abti, xitaa wiilka miskiinka dariska waa disheen xitaa.
Sootaanku yidhi aniga nin asoo lama hadli kartid, salaamu calaykum hadduu ku yidhaa wacalayka dhe, sootaanku yidhi.
Abti, gaalamahan dadka islaam waa hooyo.
Maya, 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 ballantaydu waad jebisay. Kow dhe abti, wax choice loo fiidina ma tihidi. Maanta ani adaa isku qoran, suuqaan aadaynaa magaalada, wax walbo ya wax walbo maanta waxaa weeye aniga adiga gabar iyo abtigeed ya.
Ah, guurna ma jiro maano.
Baaj. Ya.
Guurna ma jiro.
Anaa wax walba kuu sheegi doona, wax walba say u socdaane.
Sax.
Waxaan baaji gabdhahan iyo waxaad
Soo wacaya.
Yaa la hadlaysaa?
Abti, maama Maryam waa mujidido.
Maryan.
Ah.
Haye, waa yahay, na mari, wax walbana saasay ahaanaysaa maanta. Dee ani adaa isku qoran. Na mari, wax howlo badan oo aan ka sheekaysanayno
Waa isoo gaday maa giimi.
Wax walbo aad jeceshahay game, waxaan gameka la hebay nin ku qasbaya